Gabarta maxaa uu kala faayo inay soo baxdo, dadka dhan soo tagto oo guri ijaarata? Maxaa kala faayo? Waxaa kala faaya dhibaataa jirto, duruufaa jirto, walaa duruufaa jirto, waa qasabtaas bilxaqiiq waa dumarka way saxan yihiin. War guumaya xataa walaa beesiya xataa asoo hurdaayo, asoo hurdaa maaragtay inaa walaa asoo hurdaayo biyo maa dab ku saaray, maa asoo hurdaa biyo dab ku saarta karkaraya saliid karkaraya kusho, walaa fiir waa qalad. War magacay waxaa leedahay Farmaajo. Marka hore waxaa salaamayaa TV iyo dhammaan iyo shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan, waa salaamayaa dal iyo dib meesha joogaan, waa salaamayaa. Waxaa leeyahay maalin wanaagsan, soo dhawaada. Wallaahi arrintaas haddii oo wax ii weydiiso, waa horta waa su'aal fiican waaye. Jaanis ay tahay maanta inaa oo faa'iidaysto. Aniga ahaanteed shakhsiyan, dad kale waxay guursadaan, laakiin shakhsiyadan afar naag inaa guursado, wallaahi macana aan maanta ani iiras ma jirto. Ani hal naag haddaa guursado, hashaas naag meesha hal ii dhashay, laba iyo saddex, afar, shan ilaa 10 iyada marta ay dhalayso. Sidabana naag maarta xaluugas waxa waaye, naag waxaa loo arosaa waa awlaad waaye. Naag haddii awlaad haddii loo guursado, awlaad ku dhasho, ayadaaba afar iyo saddex ayadaa rugninteen lacagta naag kale guursanaayo, naag kale aasiinaayo. War hal dar naag u tura, aniga internetka naag qabin, ani hal dar u turo, saddex dar u turo. Wallahi waxaa ii wanaagsan ilmihii aa siisto, xaaskii aa siisto, iyadaan abaal iyo maarata abaal ii haaso, ducan ii haaso, iyadaan maarata aniga ajar ka helaa, ajra ii helay, aan ajra ka helaa. Laakiin anoo oo shalay oo boores boor ahaa oo haddana maarata oo shabaamuudda ahayn oo dhib iyo rafaad iyo baahi iyo wax kasta aan ugu sabartay, wax walba aniga naagta ugu qaadateen, inaan maanta waxyar haddii helo aa dhaho walaal macaani mukro aa furo, taas waxaa u arkaa arrin kulli, waxaa u arkaa nasiib daro weyn waaye. Taasna waxaa u badan dhalinyarada u badan. Dhalinyarada waxaa leeyahay, war mas'uuliyadda marka hore qofka lagu dhibayo ka fiirsada. Gabarta markay banaanka ay joogto jaanis haystaa, ninkaa guursanayso waa inaad ka fiirsataa, waa inuu akhlaaq leeyahay, waa inuu diin leeyahay, waa inuu waalidkiisa ku fiican yahay, waalidkiisa inuu xiriiriyo, waalidka xiriiriyo ku fiican yahay. Qof hadda nin baad mar baad waalidka xiriiriyeen, kii asal dhala xiriiriyeen, walaa wuxuu dhashay iyo wuxuu dhalay wax faa'iido leeyahay male. Wallaahi aniga waxaa dhila dhalinyaradaas, waxaa dhilahay Ilaahay ka cabsada. Ilma naagaa guursanaysaa, naagta markay kuu dhasho waa furee, mid kale guursadaa. Waxa adiga aad dhashay, kuwaa dhashay aad banaanka joogaan aad dayacday oo maaragtay banaanka joogaan ma biiratid, waxa wax kale raadinaysaa. Marka tan kale waxaa leeyahay gabarta, waxaa leeyahay markuu ninka adiga guursanayo, war adiga hal su'aal ma weydiisa, war ninka naa soo guursadeen ilma soo kuwa soo dayacay, beri jidka samari adina beri wax qeyb waa taas. Marka waxaa leeyahay ragga, waxaa leeyahay aniga marka hore waxaa leeyahay mas'uuliyadda ragga loo dhiibo halay fiirsado. Ragga waxaa jira mas'uuliyadda qayb kala jiro. War nin maad dadka balwada leeyihiin, qof balwad hadduu isticmaalaayo heer mas'uuliyad ma qaadi karo. Qof balwad hadduu leeyahay, waxaa leeyahay balwad hadduu qofka isticmaalaayo faa'iida uu leeyahay ma lahan, aakhiradu faa'iida ma lahan. Kaas khayr laawo waayo, hala iska dhaafo, salaad dukumaayo. Waxaa loo baa waxaa waaye waxaa rabo waxaa tahay marka hore qofka haddii adin naagtaada aad dhihi karin walaalay istaag salaad duka haddii dhihi karin, walaa kaas wuxuu kaas alxamdulilah. Haddana ana horta hadda waa qabaa boqoradii, ana horta Ilaahay horta ay barkeeyo, waa haystaa alxamdulilah, Ilaahay maadiis waaye. Ani midaan rajadee iyo hamiyey wala ummad ana hadda waxaa dhalay toddobo hadda hadda Ilaahay siyaad. Wallahi toddobo ana alxamdulilah. Ilaahay wuxuu siiyey shan wiil iyo dalogar ay jirta, alxamdulilah. Ilmihii maanta kuwaas Ilaahay dhaafo. Ani kuwaas mee naag kale maanta areerina midaan ahayn wallahi ma rabo, diyaar uma ihi wallahi, mana rabo. Xabadaana aan ku dhamaysanaa. Ragga kale waxaa leeyahay nimo Ilaahay ka cabsada, waxaa leeyahay xaasiskan Ilaahay nii barkeeyo. War shalay adoo oo baamuuda oo maarata booran oo laami aad maraayo, shal maa ku jeclaatee, halafaa isku helateen, waa ku soo wadatee, waa ku soo guursatay, gurigaa keensatay, ilmaha ka dhashay. Hadda ilmihii aa dhashay hadday ku dacday ilmahaas bila. War ilmaha cunuga maanta hadduu dhasho caanihiisaa rabaa, cafaayaa rabaa, cunug biilaa rabaa, habarta wax kasta u baahan tahay. War naagka urar maanta haddaa furto, war naagta urar maanta urar leedahay, xaamil tahay, wax kasta wala u baahan tahay, walaa wax kasta rabtaa, daawo rabtaa, nafaqa u baahan tahay, yaa sinaya ba aabaga sinaa mise horta aabaa siimayso, hooy ma siinayso, adaa naagta guursana, naagtaa sinaa. Laakiin haddii tari naagta uur leedahay waa fura, naagta daa furto bir haddaa dhasho cunugaas hadduu cunug weynaa cunugaas kala taas waxaa leeyahay waalidkiis marka hore naga soo lagu qaldan naag inaa siisiin mid xum ciyaar suuqa jeego fiiqada naag haddaa siisiin inayaa qaldan in akhlaaq leh oo diin leh haddaa tahay, war nin wanaagsan helaysaa, diin leh, akhlaaq leh, edeb helaysaa oo ku dhaqanaayo. Soomaaliyeed walaa waa arkaa meeqa social media oo maarata walaa feer kacbaad meeqa walaa cabaad meeqa dhaha loo cabida walaa saaka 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 walaa naa xag maraysa afroon walaa wadaa walaa haddaa waa weydi waxaa maamoy ilmahan yar abooda walaa waxay tiri anoo xaamila tiri ur tiri u furo, waxay tiri uma sii tiri dadkiisa, waxay dhaa dadkiisa dhaa waxaa tiri nooma saan, waxay tiri buusha hadgana wallahi bila waa la cesho walaa waa la xumaaday, waa dhibtooda walaa. Marka waxaa ragga waxaa leeyahay war Ilaahay ka cabsada, mas'uuliyadda war isweydiiya, bir isweydiiya, war Ilaahay ka cabsada. War maanta hadaa fiican tahay, beri waa duqoobeysaa. Cunugaana maanta hadaa beri hadaa duqoobeydo, cunugaana waxa u baanta garoo garabtaa. Haddii rag cunuga haddii dayacdid.
Berito yaa garab ku siinaya? Wax maa garab ku siinaya ma jirto. Waxaa leeyahay gabdhaha Soomaalida, waxaa leeyahay sharafi karaama leedihiin. Waa aniga ciishoodan, gabdhahaas way ciishoodeen, waa gabdha Soomaaliyeed waaye. Xanuunka waxaa dareemi kara ninka oo guurka wax ka fahma, maarata dhimi karo, wax dhalay wax mata fahmi karo. Gabarta maxaa uu kala faayo inay soo baxdo, dadka dhan soo tagto oo guri ijaarata? Maxaa kala faayo? Waxaa kala faaya dhibaataa jirto, duruufaa jirto, walaa duruufaa jirto, waa qasab taas bilxaqiiq waa ama dhanka waalidka noqoto mise ama nima soo aroostay ninkii amina ilmo ku dayacay oo awlaada oo xumeeyey ha noqoto. Laakiin waxaa leeyahay dumarka guryaha kireysanayo, waxaa leeyahay horta abaa walaalahay marka hore ma fiicno, laakiin waxaa dhilahay marka hore guur xalaal ah aa ku degto, aa ku nasato, nin baari ah oo beri hadduu wax guursado, wallahi kunacan horta ilaa ku sabab kaastan. Horta waxaa la ii sheegay, horta waxa u badan horta wallahi firta horta ma gushaa ana horta runta ku sheeg mugtaa runta dee ka hadla. Waxa mataqana u badan gawar maanta nin anaa guursaday naagta ku dayac jaro horta jariirta horta badan, wallahi no jariir badan, jariir wallahi saa badan. Hor feer nin jariir maanta naagta doo guursado oo naagta wax u dhasho, wallahi bilaa saa fura wallahi maana soo feer jareer waxaa lii doonaa naagta iyo asi wax kala haysta ilaa hadda saa fahmoy wallahi saa wallahi naag.
Waa mahadsantahay.